الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: Baab wuxuu baab yahay salaati almusaafiri, qofkii musaafirka ahaa salaadiisii, iyo walmariidi, qofkii xanuunsanaa salaadiisi. Yani salaadii qofkii musaafirka ahaa uu tukanahayay axkaamteeda uu ku saabsan yahay, maadaama safarka uu yahay madinatulmashaqa, meel laga fili karo mashaqo iyo dhibaato qofka inay ka soo gaarto. Shareecadda waxay u samaysay rukhas iyo waxyaabo fududayn ah ayaa loo sameeyey. Mariidkana waa saasoo kale, markuu xanuunsan yahay asagana rukhas iyo waxyaabo ayaa loo sameeyey. Haddii arkaantii qaar iyo waxyaabo uu kari waayo, yacni waxa weeyaan shareecadda way maaragtay ka fududaysay. Marka labadaa xugun, musaafirkii salaadiisii iyo qofkii mariidka ah salaadiisii, wuxuu ku bilaabi doonaa marka qofka musaafirka ee salaadiisii buu ku bilaabi doonaa. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: awalu maa furidat, markii ugu horreysay la farad yeelay, asalaatu, salaada markii la farad yeelay, rakacatayni, laba rakcadood bay ahayd. Salaada markii ugu horreeyey ee la farad yeelay laba rakcadood bay salaada ahayd. Fa uqirat, waxaa la sugay, salaatu safari, safarka salaadiisa waa la sugo oo laba rakcadood baa loo daayey. Wa utimat, waxaa la dhammaystiray, salaatu alxadari, salaada joogitaanka iyo safar la'aanta, taa ayada waa la dhammaystiray oo afar ayaa laga dhigay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: uma kadib haajara, wuu hijrooday. Ilan salaada waxaa lagu waajibiyey Maka markuu nabiga ku noolaa. Uma haajara, wuu hijrooday nabiga. Fa furidat, salaadii waxaa la farad yeelay, arbacan, afar baa la farad yeelay, salaadii afar baa laga dhigay. Wa uqirat, waxaa la sugay oo loo daayay, salaatu safari, salaadii safarka, cala alawali, sidii horaa loo daayay, sidii hore ay ahayd yaa loo daayey. Zaada Axmedu, Axmed baa wuxuu ku ziyaadiyey: ila almaqriba, maqribka mooyaane, fa inahaa, maqribka waa iska saddex rakcadood, fa inahaa, maqribku, witru nahaari, dharaarta witirkeeda weeyaan. Wa ila subxa, iyo subaxa mooyaane, asagana labadiis rakcadood baa loo daayey. Fa inahaa, subxii, tudawalu, waxaa la dheereeyaa, fiihaa, dhexdeeda, alqiraa'atu, akhrintaa la dheereeyaa. Marka salaada markii hore ee la waajibiyey laba laba rakcadood bay ahayd, laba laba rakcadood bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan salaadihii musaafirka ayada labadii baa loo daayay, salaadii xadarka ee safar la'aanta ahna afar baa laga dhigay, maqribka waxaanan ka ahayn. Maqribka sida saddex ayaa laga dhigay, waxaa yeelay witir wey, maalintii baa ku dhammaanaysa. Sida habeenkii salaatuleylka qofka siduu u tukanahayo uu witir ugu gebagabeeyo, yaa maalintiina maqribkaa witir u ah, maalintiina maqribkaa witir u ah. Salaada subaxna ayada laba rakcadood bay yaa loo daayey, sababta ee waxaa weye qiradaa la dheeraynaya. Labada rakcadoodoo kale waxay galeen qiradaa dheer ayay galeen. Marka riwaayadan Axmed waxaa ku jira inqiaac, inqiaac baa ku jira, kala go'naan, waa daciif. Yacni kala go'naantana Shacbi ayaa wuxuu ka warinaya Caaisha, inqiaac bayna Caaisha wa Shacbi. Shacbi baa Caaisha ka warinahayaa, Shacbina Caaisha waxba kama maqlin, Caaisha waxba muusan ka maqlin. Saas daraaddeed xadiidka waa daciif baa leeyihi. Xadiidka isagoo musnadna waa la wariyey oo Shacbi iyo Caaisha uu u dhexeeyo Masruuq, Masruuq uu u dhexeeyo, laakiin sanadkaas uu Masruuq u dhaxeeyo, yacni waxa weeyaan Shacbi iyo Caaisho, sanadkaas waxaa la tafaruday nin la dhaho Maxbuub Ibnulxasan, Maxbuub Ibnulxasan. Ama ragga kaloo dhan waxay maaragtay isku waafaqeen in maaragtay xadiidka uu yahay mursal oo maaragtay ninkaas uu inqidaaca ku jiro, inqidaaca inuu ku jiro, mursal yaanan dhihine, uu inqidaaca ku jiro bayna Caaisha wa Shacbi. Marka riwaayadda saasay ku daciifaysaa arrintaas. Waxa weeyaanna waa maaragtay Maxbuub Ibn Xasan asaga uu waxa weeyaan xadiidka musnad ka dhigana, culimmada waa ku diideen, waa ku diideen. Xadiidka marka waa daciif, riwaayadda dambe waa daciif. Xadiidka maxaa laga qaadan? Xadiidka waxaa laga qaadanayaa salaada safarka ah asal waxaa u ah midda afar afartaa laga wadaaye, waxaa asal u ah laba ragcadood in la tukado.
In laba rakacadood la tukadaa asal u ah, saasaa asalka ah, asal saasaa u ah. Marka culimmada jumhuurulculamaa waxay ku tageen salaada safarka waxaa asal u ah in laba rakacadood la tukado, in laba rakacadood la tukado ayaa asal u ah. Haddii uu qofka ka badiyo oo salaadii waxa weye asagoo musaafir afar ragcadood iska tukado, yacni waxa weeyaan way asix bay dheheen salaadiisa. Culimmada qaar baa waxay qabaan inaysan asixaynin, salaadiisa ma asixaysay dheheen. Waxaa yeelay wuxuu khilaafay asalkii buu khilaafay. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo rag baa laga wariyaa in haddii asagoo musaafira afar uu tukado inay salaadiisa baatil tahay, ma aysan asixaynin. Waxaa yeelay asalkii salaaday ku taagantah asalkii buu khilaafay, asalkii ayuu khilaafay dheheen. Waana madhab daahiriya iyo yani jumhuurulculamaa ayaa madhabkaa qabaa. Laakiin shaaficiyada ayaa ayaga waxay ku tageen waa ruqso, waa ruqso oo yani kanna waad yeeli kartaa inaad salaadii aad afar iska tukatana waad yeeli kartaa adigoo musaafira, adigoo waxa weeyaan maaragtay waana iska taam yeeli kartaa, waana iska gaabsan kartaa bay dheheen. Ruqsadaas daliil looma hayo, daliil looma hayo. Nusuusta waxay tusinaysaa waxaa weeyaan hadduu qofka musaafir yahay salaada afar afarta ah inuu laba tukado, saasaa asal ah, sidaas ayaa asal ah wey, sidaasaa asal ah. Marka asalkaas in la ilaaliyo wey, oo qofka hadduu safro uu waxa weeyaan uu ku gaabsado meeshii afartii ragcadood laba ragcadood inuu ku gaabsado. Ma shardi baa inuu markuu ambabaxahayo niyeysto inuu salaada gaabin doono, inuu niyeysto shardi miya? Maya, shardi ma aha. Salaada markaad xiranayso unbaad niyooni inaad qasrinayso o gaabinayso. Amaa markaad ambabaxayso inaad qasri wax la dhihi aad xirato waxba shardi a ma aha. Waxaad maqli su'aalo ayagoo weydiinaya dadka caamada oo leh: "Sheeqow, qasri baa ii xirnaa." Haa, qasri baa ii xirnaayo. Wax qasri oo la xirto ma jiro. Wax qasri oo aad xirani oo markaad bixi aad dhihi qasrigaasaan xirani ma jiro. Markaad salaada tukanayso unbaad niyooni inaad salaadii aad qasri aad ka dhigayso, laakiin qasri aad markaad ambabaxayso aad niyoonayso ma jiro wey. Wa can Caaishata waxaa laga wari radi allahu canha ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana nabiga wuxuu ahaa yaqsuru mid gaabiyo fi safari, safarka dhexdiisa salaada wuu gaabin jiray, wayutimu marna wuu iska dhammaystiri jiray, wayasuumu marna wuu iska soomi jiray safarka dhexdiisa, wayufdiru marna wuu iska afuri jiray. Rawaahu Daara Qutniyu, xadiidka Daara Qutni baa wariyey. Wa ruwaatuhu, xadiidka ruwaadiisana hiqaatun, waa niman lagu kalsoon yahay wey. Hiqaat ma ahee, nin waxaa ku jira la dhaho Saciid ibnu Muxamed ibnu Thawaab baa ku jira oo daciifa. Marka rijaaluhu hiqaat, xaafid hadalkaa uu yidhi waxa weeyaan lama sallimin. Waxaa ku jira Saciid ibnu Muxamed ibnu Thawaab yaa ku jira. Ilaa laakiin annahu xadiidka macluulun waa la cileeyey. Xadiidka waa macluul, uu cilaysan. Ciladaa waa intee? Ciladaas waxaa weeyaan waxaa lagu cileeyey waqfi, xadiidka inuusan nabiga gaarsiisanayne uu Caaisho ku egyahay oo mawquuf u yahay. Sidaasaana raajix ah, sidaasaana raajix. Xadiidka inuu mawquuf yahay sidaasaa raajix ah, sidaas ayaa raajix aho. Waxaa yeelay yani waxaa weye ragga yani maaragtay waqfiyey, ragga waqfiyey ayaa maaragtay ka badan ragga kale ee yani xadiidka ka dhigay mawsuul ama musnad ka dhigay. Marka xadiidka waa macluul, wuxuuna ku cilaysan bilwaqfi. Wal sida waqfi inuu ku cilaysan waxaa weeye yani arrintan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa samayn jiray inuu yani waxaa weeyaan safarkana marmarna iska dhammaystirto salaadu afar iska tukado, marmarna uu laba tukado. Arrintaa nabiga lagama hayo sal slam. Nabiga caadadiisa waxay ahayd hadduu safro salaada rubaaciyada ee afarta inuu laba tukado sala alla alay slam. Amaa arrintan in safarta la taam yeelo oo afar rakcadood la tukado waxay ka sugan tahay Caaisha radi allahu canha. Caaishaa samayn jirtay. Caaisha marmar waxay samayn jirtay inay markay safarto ay salaada afar ka dhigto oo afarta ragcadood ay sideeda u tukato. Cuthmaanna sidii oo kale way ka sugnayd asagana. Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu Khaliif markuu ahaa, markuu xajiyo wuxuu samayn jiray salaadda wuu gaabin jiray, laakiin sanadihii u dambeeyey khilaafadiisii wuxuu sameeyey inuu salaadii weliba Mino ayadoo la joogo oo xajkii loo joogo inuu salaadii dhammaystiro. Cabdullahi ibn Mascuud baa marka loo soo sheegay. Cabdullahi ibn Mascuud baa waxaa la yidhi Cuthmaan salaadii wuu dhammaystiray, afar buu ka dhigay. Markaasuu wuu ku inkiray, aad buu ugu inkiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rakcataani mutaqabalataani, yaa layta xadii min rakcatayni mutaqabilatayni min Arbaci rakacaat buu yidhi. Alla waxaa ii dhaantay markuu afar rakacadood u tujinahayo laba rakacadood oo Ilaahay aqbalay oo waxa weeyaan sunnada nabiga waafaqsan, saasaa ii dhaantay, saasuu yidhi. Kolkaasaa haddana Cuthmaan baa tukaday salaadii, Cabdullaahi ibn Mascuud baa kula xirtay, wuu la tukaday, afartii buu la tukaday. Waxaa la yidhi marka, Cabdullaahi ow, haddaayna waad dhaliilayso Cuthmaan, waxaad ku dhaliilaysay salaadan uu afarta ka dhigay, haddana waad la tukatay, waa sidee? Oo waxaad lahayd sunnaday khilaafsanta arrintan, haddana waad la tukatay. Wuxuu yidhi: alkhilaafu shar, khilaafkaa sharci buu yidhi. Khilaafkaa sidiisaba waa shar buu yidhi. Marka waxaan oola tukanahayaa, waxaan ilaalinahayaa haddii aan gaar ooga goosto khaliifka muslimiinta, aan gaar ooga goosto, shar ka weyn baa ka imaan. Marka alkhilaafu shar, khilaafkaa shar ah, aan ku khilaafsanaado mas'aladan, laakiin hadday aan ka goosto sharka ka imaanahayaa ka weyn, saasuu yidhi. Marka alkhilaafu shar buu yidhi. Marka arrintan salaada in la taam yeelo nabiga kama sugna ee safarka dhexdiisa ee Caaisha iyo Cuthmaan yuu ka sugan yahay. Saxaabadana way ku inkireeno, way diideen. Walmaxfuudu, sida maxfuud amaa midda ah, yacni waxaa weeyaan yasuumu wayafdur, soonka inuu waxa weye safarka dhexdiisa marna iska soomi jiray, marna afuri jiray, taa way sugan, fi saxiixayn bay ku jirtaa. Inay noo imaatana waaba la arkaayo, kitaabu sawm iyo meelaha markaan gaarno way noo imaan doontaa. Nabiga inuu safarkana marmar qaar iskaga soomi jiray, marmarna iskaga afuri jiray, way sugan. Walmaxfuudu, sida maxfuudka ah waxaa weeye can Caaishata, Caaisha laga wariyey, min ficliha, Caaisha inay ayada saa samayn jirtay. Nabiga lagama haye eh, laakiin Caaisha ayadaa samayn jirta oo safarka dhexdiisa salaada taamiyeeli jirtay. Wa qaalat, waxayna tiri Caaisho markii la yidhi maxaa salaada u taamiyeeli, innahu taamyeelka laa yashuqu, ma dhibahayo, calaya, korkayga ma dhibahayo. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Albayhaqiyu, Bayhaqi baa xadiidka soo saaray, Bayhaqi ayaa xadiidka soo saaray. Marka xadiidka waa mawquuf calaa Caaisha radi Allahu canha. Amaa nabigaa marmar taamiyeeli jiray isagoo safara lagama hayo. Nabiga markuu safro salaadiisa afar rubaaciyada ama afarta ragcadood ee laba buu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaana asal ah, sidaasaa asal ah qofka hadduu safro inuu salaada laba ragcadood kusoo gaabsado. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, radia Allahu canhu, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, an tu'taa, in lala imaado, rukhasuhu, ruksadiisa, ruksayaalkiisa in lala imaado. Alruksa waxaa la dhahaa alyusru wasuhuula la dhahaa, fududayntiis, yacni fududaynta uu fududeeyey in lala imaaduu jecel, kamaa sidii yakrahu uu u nacahayo an tu'taa, in lala imaado, macsiyatuhu, macsiyadiisa. Siduu Ilaahay u nacban yahay in macsiyadiisa lala imaado, sidaasuu wuxuu u jecel yahay wixii ruqso uu bixiyana in lala imaado. Rawaahu Axmed, Axmed baa xadiidka wariyey, wa saxiix Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyey. Marka xadiidkan Ilaahay soo ruqso inama siinin oo haddaan musaafiriin lahayn laba rakacadood waxa weeyaan afartii ragcadood kusoo gaabiyana lama dhihin. Haa, Ilaahay wuxuu jecel inaan ruqsada qaadano, ruqsada inaan qaadanuu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ruqsadaas marka yacni qofka markuu qaadanahayo safarka waa dhowr nooc. Safarka dadka ay galaan waa dhowr nooc. Mid waa safaru daaca, waa safar daaca oo maalan xaj buu aaday, cumruu aaday, dalabulcilmi, cilmi raadintiisuu aaday, waa safaru daaca la dhaha. Culimmada way isla ogol yihiin hadduu qofka u safro safaru daaca inuu waxa weeyaan salaadiisa gaabsan karo oo ruksada uu qaadan karo, way isla ogol yihiin. Haddii uu safro safar la dhaho safar mubaax, safar iska bannaan, ganacsi buu aaday, waxa weeye xaajo kale iyo dan kale uu aaday, dalxiis buu aaday, safar mubaax ah oo bannaan buu iska aaday, ayadana wuu qaadan bay dhaheen, ruksadaas wuu qaadanaya oo salaadii wuu gaabsan, soonkana wuu afuri karaa. Laakiin safarka hadduu safar macsiyo aaday, inuu soo tunto oo soo waxa weeye yuu aaday, salaadda ma gaabsan, waa shufta, dadka inuu dhucu waxa weye jidka u gale, salaaddii ma gaabin, tuugnimo iyo dad inuu soo dhucu safar u gale, inuu waxa weye zine iyo xumaan iyo uu soo sameeyo u aaday, safar u aaday, salaadiisa ma gaabsanahaya? Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed waxay leeyihiin maya, hadduuba safarkiisa safar macsiye yahay looma ogolo ruksada inuu qaato, ruksada inuu qaato looma ogole eh, waa inuu salaada taam yeelo. Rukhasullaahi laa tunaadu bilmacsiya, saasoo kale qaacida saasoo kale ay dejiyeen. Laakiin.
Sida raajixa waxaa weeye hataa asagoo caasi ah inuu ruksada qaadan karo. Maxaa yeelay sharciga safar buu yidhi, kalama qaadin wax daliiloo lama kala qaadin safaru macsiya iyo safaru daaca iyo safaru mubaax, wax kala qaada male, wax daliiloo kala qaada male. Macsiyadiisa soo ma aha, calayhi macsiyatuhu, macsiyada asagaa loo qabsan, dembigeeda asaguu saaran. Amaa ruksada inuu ka faa'iidaysto waxa weeyaan wax u diidahayo male, wax u diidahayo male wey. Laakiin madhabu Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici ayaga waxay ku tageen oo madhabkoodu uu yahay inuu qofka haddii safarkiisa yani caasi uu ku yahay safarkiisa inuusan qaadanaynin ruksada ayada ah, ayay maarata ayaga yay ku tageen. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, kamaa sidii yuxibu uu jecel yahay Ilaahay an tu'ta in lala imaado casaa'imuhu, waajibaadkiis, waxyaabihii uu adkeeyey ee ruksada aan la gelinin siduu u jecel yahay in loola imaado, sidaasuu wuxuu u jecel yahay in lala imaado rukhasta, in lala imaado, rukhasta in lala imaado. Xadiidkan riwaayadan dambe kamaa yuxibu an tu'ta casaa'imuhudan yaa waxaa inkiray Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh. Wuxuu dhahay hadalkan hadal nabi ma aho, fuqahada yaa hadalkan yaa keeneen buu yidhi. Xadiidka wuxuu ahaa buu yidhi, yani in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu, kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Marka an tu'taa macsiyatuhu siduu u neceb yahay, laakiin kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu fuqahadaa ku dareen. Laakiin arrintaa looma sallimine, Sheekh Alislaam waa laga daba tagay. Waxaa la yidhi riwaayadda way sugan, riwaayadda way sugan tahay, labada riwaayadba waa sugan yihiin. Kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhuna waa sugan tahay, kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhuna waa sugan, labadaba waa sugan yihiin, waa sugan yihiin. Saa daraaddeed Sheekh Albani raxmatullahi caleyh markuu hadalkaa Sheekh Islaam uu sheegay wuxuu yidhi laa yultafatu ilayh, hadalkaa hadal la milicsan ma aha buu yidhi. Xadiidka waa sugan yahay, waa haabit, saasuu yidhi. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Marka xadiidkan, wa can Anas radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa kharaja markuu u baxo masiirata alaaata amyaal, 3 mayl meel loo socdo markuu nabiga u baxo, ow mase ma ahee faraasikha, alaaa faraasikha, 3 farsakh meel loo socdo markuu u baxo, sallaa wuu tukan jira nabiga calayhi salaatu wasalaam rakcatayn, laba rakcadood buu tukan jiray. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano masaafatu lqasri, masaafatu lqasri, yacni masaafada uu qofka salaada ku gaabin karo, yacni meel qiyaasteebaa la dhihi karaa qofka wuu safray oo salaaddii wuu gaabsan, soonkiina wuu afuri, masaafadee la dhihi karaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu u baxo meel loo socdo 3 mayl, 3 mayl meel loo socdo hadduu u baxo, ama 3 farsakh, 3 faraasikh. Farsakh waxaa la dhahaa yacni saddex arifoof bay culimmada dhihi jireen, saddex arifoof. Yacni ariga subixi markuu inta ka foofo meesha habeenkii uu ku hoydo waa meel, waa farsakh. Yacni haddana markuu haddana kasii dareero habeenka kale ee labaad meeshuu ku hoydo waa farsakh labaad. Haddana meeshaa markuu ka dareero haddana meesha kale habeenkii uu ku hoydo waa farsakh saddexaad. Marka alaaa faraasikh wey. Marka ma muxuu yidhi alaaata amyaal miyuu yidhi ama alaaa faraasikuu yidhi? Shaku raawi, raawigaa shakiyey. Haddii uu nabiga qiyaas intaa dhan uu safro, sallaa rakcatay, laba rakcadood buu maaratay yuu tukan jiray. Salaaddii afarta ahayd wuu gaabsan jira wey. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka waagaas waxaa wax lagu qiyaasi jiray waxa weeyaan amyaal iyo faraasikh iyo burad wax la dhaho, faraasikh, farsakh wax la dhaho iyo wax la dhaho burad. Buradkana waxa weye ama burad waxay dhihi jireen, waxaa la samayn jiray waagii hore warqadaha markii laisku qorahayo, qoladan warqadaha dirta ee boostada ah waxay lahaan jireen fardo. Warqadaha maalan la rabo in la geeyo maalan Ijaara oo kale la rabo la geeyo, faras baa inta looga dhiibi, Gaaris oo kalaa faras looga dhiibi, suu u wado, u wado, u wado, meel dhexdan u geyn, maalan Naanigii oo kale u geyn, mid kalaa taagan meeshaas, wuu ka sii qaadi, suu u wado, u wado, u wado, waxaa la arkaa inuu geeyo meel dhexda ah oo kale inuu geeyo, meeshaa ku kalaa ka sii qaadi.
Marka qiyaasta faras walba uu ka shaqeeyo yaa burd la dhihi jiray. Halkii bariid waa halka faraska meesha uu ka shaqeeyo. Marka afar faras meesha ay warqadaha u kala qaadaan ayaa salaada loo gaabin. Waa qiyaas ay wax ku qiyaasan jireen, burad bay dhihi jireen. Faraasikhdana waxaa weeye arifoof, ariga meesha intuu subixi markuu ka dareero meesha habeenkii uu baryo waa farsakh, farsakh baa la dhihi. Marka waxaasay wax ku qiyaasan jireen. Hadda waxaa ma jiro. Hadda waxaa wax lagu qiyaastaa mayl iyo kilomitir, mitir iyo kilomitir, sooma yaa wax lagu qiyaastaa. Marka haddii aan qabanno marka alaaata amyaal, haddaan qabanno alaaata amyaal haddaan qabanno, waxaa la dhahay halkii mayl waa 1600 oo mitir. Halkii mayl waa 1600 oo mitir. Kilomitir u bedel hada. Kilomitir markaa u bedesho waxay noqonayaan 3 mayl, waxay noqonayaan 1 kilomitar iyo 600 oo mitir ay noqonayaan. Yani alaaata amyaal meeqaaway? Waa 1 kilomitir iyo 600 oo mitir waay, 600 oo mitir waay. Ayib, maya, marka saddex ka dhig hadda, saddex ka dhig. Yani maya, halkii mayl waa 1600 oo mitir, 1600 oo mitir, 1600 oo mitir. Marka 3 mayl wuxuu noqonayaa 4 kilomitir iyo wuxuu noqonayaa 800 oo mitir ayuu noqonayaa. Alaata amyaal soo mahan waa 4 kilomitir iyo 800 oo mitir wey. Yacni shantii baa waxaa dhiman 200 oo mitir, 200 oo mitir baa dhiman. Haddii la dhaho alaaata amyaal wey, waxay noqon marka waxaan 5 kilomitir dhinnayn waay alaata amyaal. Faraasikh baa imaatay. Faraasikhda waxay leeyihiin, faraasikhda waxaa weeyaan ilaa 19 kilomitir bay u dhigantaa. Soo ma ahayn alaaa faraasikh? Soo ma ahayn? Waxay u dhigantaa 19 kilomitir bay u dhigantaa. Ayib, burad baa imaada, burad baa imaada. Buradka waxay dhaheen waxay u dhigantaa 76 kilomitir bay u dhigantaa, 76 kilomitir yay u dhigantaa. Marka jumhuurul culamaa waxay ku tageen salaad waxaad ku gaabin kartaa, qofka musaafurkana uu ku afuri karaa masaafada uu u safray hadday dhan tahay 76 kilomitir hadday dhan tahay. Laakiin xadiidka ay daliishanahayaan wuu noo imaan doonaa, waa daciif, xadiid daciifa waay, ma sugno xadiidkaas, ma sugno. Yacni arbaca burad, yani waxaa weye xadiidka sheegayo xadiidkaa ma sugno. Ayib, haddii aan u nimaadno waxa weeyaan midka ugu roon waa midkan alaaatu amyaal aw alaaa faraas, kana ugu roon waa midkan Muslim uu warinahayo. Xadiidka ugu roon ee masaafo sheegay, masaafo salaad lagu gaabin karo sheegay eena saxiixa ah, waa midkan Saxiixu Muslim ku jiro. Alaaata amyaal haddaan nidho meeqay noqon? Meeqaa kilomitr? 4 kilomitr iyo 800 mitir. Haddii aan nidho waxa weye alaaa faraasikhana meeqay noqon? 19 waxa weye kilomitr waay. Waa waxaan 20 gaaray, waxaan 20 gaaray. Culamada marka waxay dhaheen taxdiidka sidiisaba loo lagu xadido safar waa intaas, waxaa fiican bay dhaheen curfiga in loola noqdo, curfiga in loola noqdaa fiican, oo wixii dadka ay u yaqaanaan waa safar ruqsadii safarka loo qaato. Sida muxaqiqiinta Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullah, Ibnu Qayim ay leeyihin, waxaa weeye wixii safar ay dhahaan dadka oo safar la dhaho, yacni waxaasaa safar la dhahaa. Yani waxaa la arkaa hadda magaalada meeshay isku gaarto, maalan magaalada geeskeedan iyo geeskeeda safar looma yaqaan, maca daalika intay isku jirtaa geeska markaa tagto Buurargi iyo geeska kale ee waxaa weye aad tagto meeqay isku jiraan? Iskuma dhow, 40 kilomitr ya yay gaari, sooma? Iyo ka badanba inay gaartaa la arkaa, sooma?
Marka safar waay lama dhahay. Hadduu geeskaa intuu ka kaco geeskaa tago, wuu safray lama dhahay. Marka curfigaa loo celin, curfigaa loo celina. Wixii allaale wixii oo curfiga dadka ay u yaqaanaan waa safar, salaada waa loo gaabin. Taxdiidkana daliil ma leh. In masaafo lagu xadido waxba daliiloo tusinahayo oo sax ah looma hayo wey. Wa canhu waxaa laga wariyey, waa abi waa Anase, qaala Anas wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan baxnay, min almadiinati, Madiinaan ka baxnay, ilaa Makkata, Makaan u baxnay. Fa kaana, nabiga wuxuu ahaa, yusallii, mid tukado, rakacatayn rakacatayn, laba laba rakcadood buu tukanayay, xataa rajacnaa, ilaa aan u soo laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiine ilaa aan u soo laabanno. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Walafdu, lafdigana, lilbukhaari, Bukhaari buu u sugnaaday. Nabigaan la safarnay, Madiinaan ka baxnay, Makaan aadnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan baxnay laga bilaabo wuxuu tukanahayey laba laba rakcadood. Salaadii afarta ahayd laba laba rakcadood buu nabiga tukanay ilaa aan ka soo noqono. Marka Maka iyo Madiine bay isku jiraan taqriiban, waxay isku jiraan 400 oo kilomitar bay isku jiraan, 480 meelahaas yay isku jiraan. Marka taa marka waa ijmaac, yani masaafada intaa dhan in salaada loo gaabinayo waa ijmaac, culamadu isla ogol yihiin, culamada waa isla ogol yihiin. Wa can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: aqaama nabiyu, nabigaa wuxuu ku nagaaday, sala Allahu alay wasalam, 19, 19 buu nagaaday, yaqsuru, xaalo uu gaabinahayo. Isagoo Maka yuu wuxuu ku nagaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam 19 beri buu Maka ku nagaaday. Goormay ahayd? Waa fatxu Makka, waa xilligii Maka uu furanahay, magaalada Maka markuu furanahay nabiga 19 beri buu joogay. 19-kaa berina salaada wuu gaabinahayey. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo liabi Daawuud, Abu Daawuud u sugnaaday, 17, 17 yuu nabiga Maka ku nagaa. Wa fii ukhraa, riwaayad kale dhexdeedana wuxuu ahaa ayadana oo Abu Daawuud u sugnaatay iyadana, 15, 15 yuu nabiga ku nagaa Maka. Walahu, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday, can Cimraan, Cimraan ibnu Xusayna laga wariyey, radia allahu canhu, 18, 18 buu nabiga Maka joogay. Marka meeshan waxaa noo taallaa nabiga sal lla slam markuu Maka furtay meequu Maka joog. Riwaayadda koowaad waxay tiray 19 beri, riwaayadda labaad waxay tiri 17 beri, riwaayadda saddexaad waxay tiri 15 beri, riwaayadda afraad waxay tiri 18, 14, wuxuu joogay 18 buu joogay. Riwaayadan 18-ka tira horta waa daciif ayada. Sanadkeeda waxaa ku jira nin la dhaho Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan yaa sanadkeeda ku jira oo daciifa. Mukhaalafana wuu sameeye oo rag hiqaad ah buu khilaafay. Marka waa munkara riwaayadda ayada. Riwaayadda waxaa way leedahay 18 buu nabiga Maka ku nagaa, waa riwaaya munkara waay, lafda munkar wey. Lafdigaa 18 waa lafdi munkara wey. Waxaa kuu timaada midda 15-ada ah wey, iyadana waa shaada wey, iyadana waa shaada. Siday uu Xaafid Ibn Xajar fi Talkhiis ku yidhi, ayadana waa shaad wey, ayadana ma sugno. Maxaa inoo soo har marka? 19 iyo 17, sooma? Culammada qaar waxay dhaheen waxaa rajaxan midda 19-kaa rajaxan, maxaa yeelay midda 19-ka waxay ku sugan tahay Bukhaari, middan kalena Abu Daawuud baa wariyey, sooma? Marka midda Bukhaari baan rajaxaynaa bay dhaheen. Laakiin Xaafid Alimaam Albayhaqi ayaa wuxuu yidhi tarjiix looma baahnay, waa la jamcin karaa buu riwaayadaha. Waxaa lagu jamcini qolada tira 19 beri buu nabiga joogay, waxay ku dareen maalinta nabiga uu Maka galay iyo maalinta uu ka soo baxay way ku dareen. Kuwan 17 yiirana waxay ka gooyeen maalinta nabiga Maka uu galay iyo maalinta uu ka soo baxay way ka gooyeen. Haddii labada maalin laga gooyo 17 sooma noqonayso? Marka saasay ku jamciyeen. Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: wa hada jamcun matiin. Jamacaas uu Bayhaqi sameeyey waxa xadiidka uu ku jamciyena waa jamci aad u xoog badan buu yidhi Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh. Marka axaadiidtana inta mar allaala markii la jamcin karo yaa waxay ka fiican tahay tarjiix. Aljamcu wlaa min atarjiix. In la kala rajaxo nusuusta oo mid camal la'aan laga dhigo waxaa ka fiican in la jamciyo oo macna iskugu imaan karto lagu jamciyo. Marka xadiidkan marka maxaa loo daliishanaya? Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh wuxuu u keenay muddat alqasri. Qofkii wuu safray, sooma? Hadduu safray meel buu degay, meel buu tagay, meesha uu tagay mudday qaadan kartaa, sooma?
Muddada marka salaada uu gaabsan karo ilaa goormaawe? Ilaa goormaawe? Ma weligii hadduu iska maqnaado ma iska gaabin salaad, mase mudday leed oo muddatulqasri la dhaho? Yacni xadiidka marka culamada qaar waxay dhaheen ilaa 19 beri, 20 beri wuu gaabsan salaada. Qaarna waxay dhaheen maya, sida shaaficiyada oo kale iyo waxay leeyihiin waxaan qaadanaynaa xajatulwadaac, nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac musaafirka waan kala qaadaynaa bay dhaheen. Musaafirka waan kala qaadaynaa. Haddii musaafirka uu yahay musaafir xaajadiisa ay go'anta, wuxuu garanahayaa safartiisan inta meeshan uu joogahayo iyo goorta uu noqon, hubaal meel bay u taallaa, maalin heblaay baan tegi, maalin heblaayna waan soo noqon hadday tahay oo ay arrintaa u go'an tahay, 4 beri, 4 beri unbaa loo ogol inuu qasriyo salaad. 4 beri kadib hadduu sii joogo salaadda wuu taamiyeeli bay dhaheen. Oo xaggee ka daliishatay? Waxaan ka daliishanay dhaheen xajkii nabiga, xajatulwadaac, wuxuu ka baxay magaaladii Madiina oo uu Maka tagay bishii Dilxijo oo 4 ah buu tagay. Bishii Dilxijo oo 4 ah buu tagay. Bishii Dilxijo oo 4 ah markuu tagay, 4 beri makuu joogay. Afartaa beri nabiga wuu gaabinahaya salaad. Waa 5 Dilxija, 6 Dilxija, 7, maya, maalinta afraad ka bilaab, maalinta afraad ee Dilxijo iyo maalinta shanaad iyo maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad, 4 beri buu joogay. Markuu joogay maalinta sideedaad intuu u babax minuu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka 4 beri wuu gaabinahay. Markuu Mino ka soo noqdana, maalinta 13aad markuu ka soo noqdana, nabiga habeenka 14aadna wuu babaxaba, wuu babaxay. Marka qof is og xilliga ay safartiisa dhammaanayso, 4 beri unbuu ruqso haystaa. 4 beri kadib hadduu sii joogo salaadda wuu dhammaystiri bay dheheen, salaaddii wuu dhammaystiri bay dheheen. Ayib, waxaa imaaday mutaradidkii, xaaje iyo dan buu u safray, dantii goortay u dhammaan ma yaqaano, ma berri bay u dhammaan, ma saa dambay u dhammaan, ma dhowr beri kadib bay u dhammaan, ma yaqaano. Qofka mutaradidka waxay dhaheen ilaa 20 beri salaadda wuu gaabsan. Ilaa 20 beri waxaa loo ogol qasri. 20 beri markay dhammaato hadduu weli sii joogo salaaddii wuu taamiyeeli bay dhaheen, salaaddii wuu taamiyeeli bay dhaheen. 20-ka berina waxay ka qaateen nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu furanahayay meequu joog? 19 beri sooma, oo salaadda uu gaabinahay 19 beri. Waxay kaloo ay ku kabeen oo 20 ooga dhigeen nabiga Tabuuka markuu u duulay, Tabuuka wuxuu joogay 20 beri buu joogay, salaadana wuu gaabsanahay. Marka waxay dhaheen mutaradid goorta uu noqon doono hadduu ka taradudahayo 20 beri ayuu ku xiran yahay, laakiin haddii xaajadiisa iyo dantiisa goortay u dhammaan uu hubo, 3 beri unbuu salaada gaabin. Hadduu maalin ku daro sooma salaadda uu taamiyeeli bay dhaheen. Halkaasay mareen, halkaasay mareen. Laakiin waxaa arrintaas yani waxaa la weydiiyey nusuustan aad daliishanaysaan waa muxtamil, muxtamil. Nabiga xajkiisii haddii uu iska sii joogi lahaa oo ka badan intii xajka uu joogay in ka badan uu joogi lahaa, horta meequu joog? Yani marka lagu daro xajkii iyo Maka maalmihii uu joogay, nabiga meeqo beri uu joog? 10 beri. Maxaa yeele maalinta 14aad buu baxay, magaaladana goormuu soo gal? Taarikh 4 buu soo galay. Markay ahayd 4 markay ahayd yuu soo galay nabiga. Marka 10 beri yuu joogay. Haddii laga badiyo, marka haddii nabiga uu ka badiyo inuu salaada qasrin lahaa iyo inuu gaabin lahaa iyo inuu waxa weeyaan uu waxa weye uu taamiyeen lahaa, macad may macad, waa muxtamil, muxtamil. Haddii 4 beri ka badan joogi lahaa inuu salaada uu taamiyeen lahaa, inuu qasrin lahaa, waa muxtamil sooma? Waa muxtamil. Waxaa kale Tabuuka markuu 20 beri uu joogay ka badan hadduu joogi lahaa inuu gaabin lahaa iyo inuu ziyaadin lahaa, soo muxtamil ma aha? Waa muxtamil. Marka maadaama ixtimaal ku jiro, qaacida waxaa weye idaa saxa alixtimaalu saqata alistidlaal, lama deliishan karo. Marka midda kale, saxaabada markii dhaqankooda loo noqdo, ridwaanullaahi calayhim, saxaabada markii loo noqdo dhaqankooda loo noqdo, Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu canhu yaa wuxuu ku xirmay meel la dhaho Adrabijaan. Adrabijaan buu ku xirmay, yani wuxuu soo mari waayey baraf, baraf baa dhacay. Markaasuu 6 bilood buu meesha ku xayirnaa. 6dii bilood salaadda wuu gaabsanahay.
Salaadiisa wuu gaabsanaya. Saxaabada waxaa la weydiiyey Cabdilaahi bni Cumar, yacni saxaabada markay aadaan jihaadka, furinta iyo thuquurta waxay joogayaan taqriiban 4 bilood, 5 bilood bay joogayaan, salaadooda ma gaabsanayaan? Ha gaabsadaan buu yidhi. Sidoo kale Cabdillahi bni Cabaas baa la weydiiyey, salaadayda ma gaabsanayaa haddii aan waxa weeyaan ay igu qaadato? Wuxuu yidhi, salaadaada gaabso, walow 10 sanaba ha ahaatee, walow 10 sanaba ha ahaatee. Soo ma aragti? Marka mas'alada marka in muddo lagu xiro oo la dhaho waxa weeyaan muddadaasay ku xiran tahay, yacni waxa weeyaan saxaabadii laftooda yacni waxa weeyaan iskuma waafaqin, iskuma waafaqin, iskuma waafaqin. Hadduusan qofka iqaamo niyoonin, qofka wuu safray, waa muqiim, wuu joogaa, sooma? Haa, sooma joogo? Haa. Hadduuba iqaamo niyoonin oo uusan inuu meesha iska dego uusan niyoonin, salaada wuu gaabsan, wuu gaabsan muddaday ku qaadataba, muddaday ku qaadato, ama 20 beri ha noqoto ama ha ka badnaato ama dhowr bilood ha noqoto, intaas salaadiisa wuu iska gaabsan haddiiba uu niyatul cawda ay ku jirto iyo noqosho ay ku jirto, ay ku jirto. Laakiin dadka maalan akhris u kacay, daraasuu u kacay, waxbarashuu u kacay, wuxuu rabaa meesha inuu joogo 4 sano, 4 sano jaamacad buu ku jiraa. Haa, ma musaafir ba salaad ma gaabsan? Maya, salaadiisa ma gaabinayo. Maxaa yeelay fi niyat alaqaama, iqaamuu niyooday kaas, mu'aqataba ha ahaatee, dhowr sana haba ku xirnaatee, laakiin iqaamuu niyooday, iqaamuu niyooday, meesha inuu degnaado yacni ayuu niyooday. 4 sanana qof meeshuu joogaba reer magaala, magaaladaasuba ka mid noqday. Saa daraaddeed culimadu waxay dhihi jireen, 4 sano ninkii magaalo ku noolaado magaaladaasaa loo nisbay. Magaalada Madiina 4 sano haddaad ku noolaato waxaa lagu dhihi madani aa lagu dhihi. 4 sano keli baa ku filan. Marka ninkii marka tacliim meesha u aaday iqaamuu niyoodi, marka salaadiisa ma gaabsanahaye, salaada wuu dhamaystiran, salaada wuu dhamaystiranaya. Walahu waxaa u sugnaaday, waa Abu Daawuud weeyaane, can Jaabirna uu ka wariyey, Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, aqaama nabiga wuxuu ku nagaaday bitabuuka, Tabuuka wuxuu ku nagaaday 20 yowman, 20 maalin yuu Tabuuka ku nagaaday, yaqsuru xaalo uu gaabinayo asalaata, salaada xaalo uu gaabinayo. Wa ruwaatuhu, xadiidka ruwaadiisana hiqaatun, waa niman lagu kalsoon yahay, ilaa laakiine ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii waslihi, xadiidka inuu mawsuul yahay iyo inuu mursal yahay la isku khilaafay. Khilaaf adag baa ka jiraa oo jumhuur say u badan yihiin ragga ruwaadda badankood xadiidka waxay wariyeen isagoo mursal ah, isagoo mursal ah bay wariyeen. Nin la yidhahdo Macmar ibnu Rashid ayaa xadiidka asaga ka dhiga mawsuul. Macmar ibnu Rashid ayaa mawsuul ka dhigay, mawsuul ayuu ka dhigay. Laakiin culamada qaar waxay dhaheen kaas mawsuulka ka dhiga waa ziyaadatu hiqa, waa ziyaadatu hiqa, waziyaadatu min athiqa maqbuula, sooma? Waan qaadanaynaa bay dhaheen. Laakiin waa lagu diiday, waa lagu diido oo markii loo noqdo culumta musdalaxa, markii loo noqdo ziyaadatu hiqa yani waxa weeyaan maqbuula calaa itlaaqiha ma aho, yani maqbuula calaa itlaaqiha ma waa kii aan nusaha ku marnay, calaa itlaaqiha ma ah. Sidaa daraaddeed sida raajixa waxa weeyaan xadiidka inuu mursal yahay, waana sida uu rajaxay Yaxya ibnu Maciin iyo Daara Qutni iyo Alcalaa'i, Xaafid Alcalaa'i, saasay rajaxeen xadiidka inuu yani uu mursal yahay oo uusan mawsuul ahayn, saasay rajaxeen, saasaana raajix, saasaana raajixa. Marka xadiidkan waa xadiidka ay daliishadeen qofka hadduu mutaradid yahay oo goortuu noqonay aysan u maarata u caddeen inay ilaa 20 beri salaadiisa uu gaabsanahayo. Xadiidkan ay daliishadeen, xadiidkay daliishadeen. Xadiidkana mursalna maxay? Almursal maxay? Mursal min anwaaci daciif. Mursal waa daciif, mursal waa daciif. Wa can Anas, Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ida irtaxala, haddii uu rartoo guuro, qabla an taziiqa shamsu, qoraxda intaysan zuulin ka hor, akhara wuu dibdhigi jiray alduhra, duhurka wuu dibdhigi jiray, ilaa waqti alcasri, waqtiga casarka wuu dibdhigi jiray. Uma nazala, korkaasuu kadib wuu degi jiray. Fajamaca, wuu isku dari jiray, baynahumaa, duhurka iyo casarka dhexdooda wuu isku dari jiray. Faidaa zaaqat ishamsu, qoraxdii hadday zuusho, qabla an yartaxila, intuusan rarin ka horna, salla duhra, duhurkuu tukan jiray. Uma rakiba, Kolkaasuu gaadiidkiisa fuuli jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, wa fii riwaayati Alxaakim, riwaayadda Xaakim, fi Larbaciin, kitaabkiisa Arbaciin uu ku soo saaray, biisnaadi saxiix, sanadka saxiixana uu ku soo saaray, wuxuu ahaa: sallaa, wuu tukaday nabiga, alduhra waalcasra, duhurka iyo casarkuu tukaday, uma kadibna rakiba, gaadiidkii buu fuulay. Waliabi Nucaym waxaa u sugnaaday fii mustakhraji Muslim, kitaabkiisa Mustakhraju Muslim la dhaho, kaana wuxuu ahaa nabiga idaa kaana markuu yahay fii safarin, safar oo fazaalat ishamsu, qoraxda ay zuusho, salla duhra, duhurkuu tukan jiray, iyo walcasra, casarka, jamiican, iyagoo idil, uma irtaxala, kadibna nabiga waa guuri jiro, waa raran jiray, sala Allah alay wasalam. Halka wuxuu ka bilaabay jamac, salaadaha oo la jamciyo. Yacni musaafirka waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid ah salaadaha inuu jamciyo, masalan duhur iyo casar inuu hal mar wada tukado, maqrib iyo cisha inuu hal mar wada tukado. Laakiin salaada fajar iyada waxba laguma daro, ayada keligeed waay, keligeed waay. Marka nabiga wuxuu samayn jiray asagoo meel degan rabana inuu guuro, haddii duhurkii uu soo galo, wuxuu samayn jiray duhur iyo casarba wuu isla tukan jiray. Laba rakcadood duhurkuu tukani, laba rakcadoodoo casarkana waa tukanaya. Jamca noocaas waxaa la dhahaa jamcu taqdiim. Casarkii baa la soo hormariyey, waqtigiisii baa la soo hormariyey, duhurkii baa loo keenay. Jamcu taqdiim baa la dhahaa. Wuxuu samayn jiray haddii duhurkii uu dhimay oo weli waqtigiisa aan la gaarin, uuna rabo inuu guuro, wuu iska guuri jiray isagoon duhur ka tukanin. Duhurkii marka gadaal buu u dhigi, waqtiga casarka yuu marka casarkii iyo duhurkii yuu hal mar tukan jiray. Jamacaasna maxaa la dhahaa? Jamcu ta'khiir baa la dhahaa. Marka labada waa bannaan yihin, labadaba waa bannaan yihin. Marka jamaca iyo qasriga waxba kama dhexeeyo, jamaca iyo qasriga iskuma xirno. Adigoo salaada qasrinayso yaadan jamacna samaynaynin, sooma? Yani dadka qaar caamada iyo waxay u malaynayaan jamaca iyo qasriga inay isku xiran yihiin. Iskuma xirno, iskuma xirno. Adigoo qasrinayso salaad walba waqtigeeda waa tukan kartaa. Bal ee jamaca qof aan musaafir ahayn baaba salaadaha jamcin karaa, sooma? Nabiga ibn Cabaas fi Saxiix Albukhaari waxaa ku soo arooray nabiga calayhi salatu salaam isagoo Madiine joogo yuu marna wuxuu isku daray duhr iyo casar, marna wuxuu isku daray maqrib iyo cisha, min gayri matarin walaa khawf. Yani cabsina ma jirin, roobna ma jirin, mana xanuunsanayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa uu saa u yeel markii la weydiiyena, wuxuu yidhi: araada anlaa yuxarija ummatahu. Wuxuu rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuusan cariiri gelin, inuu ummadda waxa weeyaan u waasiciyo ayuu jeclaa. Marka salaadaha waxaa loo jamcin karaa maalan roob oo kale, markii maqribkii la tukaday, haddii lis dhahay hadhow cishihii looma soo bixi karo, dhooba iyo waxaan loola soo baxaynin roobkii oo da'ahayo, cishihii iyo maqribka waa la israacin karaa, waa ruksa. Duhurkii iyo casarkii waa la israacin karaa, waa rukso iska bannaan. Haddii qofkii hadhow uu leeyahay jamaacadii markaad u soo bixi xaraj iyo dhibaato inay ku qabsataa, maalan magaaladii waxaa ka jira bandow, waxaa la yidhi markii maqrib la tukado guryaha haddii laga soo baxo ninkii socdee la arko waa la toogan baa la dhahay. Maxaa la samayn? Salaaddii cishihii iyo salaaddii maqribka waa la isku dari. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Marka jamaca safar keli ma aha, waxaa loo jamcin karaa salaadaha yacni xaalad kale oo waxa weye qofka isagoo muqiim ah salaadaha waa jamcin karaa. Marka jamacana laba u qaybsamaaye, mid jamcu taqdiim la dhaho iyo mid jamcu ta'khiir la dhaho, labadaasu u qaybsamaa. Marka jamaca sidiisa waxaa diidan Xanafiyada. Xanafiyada waxay leeyihiin jamac salaad la jamcin ma jirto ilaa Musdelifo. Musdelifo unbaa salaad safar loo jamcinayaa, amaa salaada Carafo lagu jamciyo waxay dhaheen waa nusuk, linusuk baa loo jamciyey, lisafar ma ahee, linusuk baa loo jamciyey. Laakiin sida jumhuurta ay qabaan, yani waxa weeyaan jamaca labadaba waxa weye taqdiim iyo ta'khiirbo waa mashruuc, waa bannaan yahay. Yani qofka asagoo yani musaafir ah iyo asagoo waxa weeyaan waa u bannaan tahay. Wa can Mucaadi bni Jabalin radi allahu canhu qaala, Mucaadi ibnu Jabal wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuulillaah. Meesha uu yidhi waa liabi Nucaymi fii mustakhraji Muslim. Kutub waxaa jira la dhaho mustakhrajaat, mustakhraju Muslim, mustakhraj Albukhaari baa jira. Mustakhrajna waxaa la dhahaa nin baa kitaab qori, axaadiistii Bukhaari ama axaadiistii Muslim Yuu qorahaya oo kitaabka qorahaya, laakiin sanadkii Bukhaari sanad aan ahayn yuu bilaabi, yuu xadiidka ku keeni. Sanad ay iskugu imaanayaan asaga iyo Bukhaari, sheekhu Bukhaari bay iskugu imaanayaan. Kutubta noocaas waxaa la dhahaa mustakhrajaat. Muslim Ismaaciili iyo rag baale, Abi Nucaym iyo yaa mustakhraj Muslim ku leh. Marka kutubta mustakhrajaadka la dhaho waa noocaas. Waxaa la arkaa alfaada qaar sidii Bukhaari ku jirtay ama sidii Muslim ku jirtay inay ziyaada ay alfaada, dhanka alfaada inay ziyaado wataana way dhici kartaa, laakiin axaadiistoodii wey, axaadiistoodii axaadiisu saxiixayn wey, laakiin sanad kale yay la imaanayaan. Markaasay sheykhu yani Bukhaari ama shaykhu Muslim bay kula kulmayaan. Kutubtaas waxaa la dhahaa mustakhrajaat la dhahaa. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال, Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuulillaah, rasuulka maciisaan baxnay, sal slam, fii qaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii yaa nabiga oola baxnay. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa yusallii mid tukado alduhra, duhurka iyo walcasra, casarka wuu tukan jiray, jamiican, ayagoo idil ayuu wada tukan jiray, waalmaqriba, maqribka iyo walcishaa, cishahana wuu tukan jiray, jamiican, ayagoo wada jiro ayuu tukan jiray. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey, Muslim ayaa xadiidka wariyey. Marka qofka yani waxaa weeyaan musaafurka ah, hadduuba naazil yahay, wuu iska degan, salaadaha ma jamcin karaa? Yani waxaa weeye intaad ka safartay Nairobi aad tagtay, looj baad iska degan, socod kuguma jiro. Markaas salaad walba inaad waktigeeda tukataa fiican. Maqrib waqtigiisa tukato, cishahana waqtigiisa tukato. Afdalu lacmaali asalaatu calaa waqtihaa, sooma ahayn? Saasaa fiican. Laakiin ma kuu bannaan tahay adigoo iska degan salaadihii ma jamcin karta? Culamada qaar baa waxay dhaheen maya, hadduu qofka naazil yahay salaadaha ma jamcin karo. Maxaa yeelay saxaabada qaar baa xadiista qaar waxay dhaheen kaana yajmacu idaa kaana calaa dahri sayrin, hadduu socod dhabarkiisa ku sugan buu nabiga salaadaha jamcin jiray. Laakiin xadiidkan oo kale yaa waxaa loo daliishadaa ninka naasilka ah ee iska degan inuu salaadaha jamcin karo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Tabuuka markuu taga wuu deganaa, 20 beri buu meesha deganaa. Haddana Anas Mucaad wuxuu leeyahay duhur iyo casarna wuu jamcin jiray, maqrib iyo cishana wuu isku dari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka way bannaanta qofka naasilka ah ee iska degan ee musaafirka ah wuu jamcin karaa salaadaha, wuu jamcin karaa. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, Ibni Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa taqsuruu, ha gaabinina, asalaata, salaada ha u gaabinina, fii aqala, wax ka yar, min arbacati burad, afar bariid, afar boosto, afar boostaaja wax ka yar ha u gaabinina. Waa min Makata laga bilaabo ilaa Cusfaan, meesha Cusfaan la dhaho laga gaaro. Rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa xadiidka wariyey, biisnaadin daciif, sanad daciif buu ku wariyey. Wasaxiixu, sida saxiixana waxaa weeye, annahu xadiidkii mawquufun, inuu mawquuf yahay. Kadaa, sidaasaa akhrajahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayme uu ku soo saaray. Xaafid Ibnu Xajar meeshan uu yidhi daciifun uu yidhi, xadiidka daciif keli ma ah, xadiidka waa daciifun jiddan wey, bal waa munkar. Maxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira Cabdilwahaab ibnu Mujaahid ibnu Jabrin, ninka mufasir ka ahaa ee Mujaahid ibnu Jabrin ah, wiil uu dhalo oo la dhaho Cabdiwahaab baa ku jira. Waa beenaala la yidhi. Culamada qaar waxay dhaheen beenaaluu ah, kadaab buu ah culamada qaar. Marka waa matruuk, ninkaasoo matruuka ayaa ku jira. Marka xadiidku waa daciifun jiddan wey, aad buu daciif u yahay, daciif u yahay. Daciif ha ahaadee, xadiidka muxuu sheegay? Xadiidka wuxuu sheegay salaada inaan loo gaabinaynin masaafatu lqasri arbaca burad wax ka yar. Arbaca buradna waan soo marno oo waxaan nidhi buradka waxaa laga wadaa waa jamcu bariide, bariidkana waxaa la dhahaa boostada la dhahaa. Waagii hore warqadaha waxaa lagu qaadi jiray, waxaa weeye faras baa lagu qaadi jiray. Marka ninka faraska wado halkan uu ka qaadi, meel buu geyni, meesha ku kalaa kasii qaaday warqada. Haddii maalan meel fog loo wado, luq oo kale haddii loo wado, yacni waxaa weeyaan mid kala dhexdaa kasii qaadi, mid kaluu asagana dhexda ugu geyni. Afar marka faras meesha ay ka shaqeeyaan oo boosta ah, qiyaastaas yaa salaada loo gaabin buu xadiidka yidhi. Arbaca buradna waan soo marnay, meeqaa kilomitr waay? 76 kilomitr waay, 76 kilomitr waay arbaca burad. Xadiidkii marka muxuu noqon? Xadiidku muxuu noqon? Daciif jiddan waay, xadiid daciifo jiddan, aad buu daciif yahay xadiidka, xadiid daciif.
Hadduu daciif noqdo, ma wax baa laga qaadan? Maya, wax laga qaadan male. Wax taxdiid ah oo arbaca burad oo laga qaadan male haddii xadiidka daciifa. Waxaa la dhahaa ahbit ilcarsha uma nqush. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh saasuu dhihi jiray, uma nqush, yacni marka hore dhis, dhismaha dhis. Markaad dhisto yay waxay imaanay xarxararkii, qurqurxintii iyo xarxararkii. Markaad dhismaha aad samayso aa la xarxardhaa. Xadiidkii markuu sugnaado yaa xugun laga qaataa. Macnaheeda waa saas. Xadiidka xugun marka laga qaadan waa markuu sugay. Hadduuba sugnayn, ma wax baa laga qaadan? Wax laga qaadan maleba, wax xugun oo laga qaadan maleba. Marka muddatu waxaa weeyaan masaafatu lqasri, waxaan nidhi xadiidka ugu ron waa xadiidka Saxiix Muslim aan ku soo marnay, alaaatu amyaal ama alaaatu faraasikh, oo alaaata amyaalna aan nidhi waa 4 kilomitir iyo 800 mitir. Ha, alaata faraasikhna aan nidhi waa taqriiban 19 waxa wey kilomitr. Amaa waxan kale ee arbaca burad ah waxba kama sugno, waxba kama sugno. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi marka wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye annahu mawquufun, inuu xadiidka mawquuf yahay. Cabdillaahi Ibnu Cabaas buu xadiidka mawquuf ku yahay. Keedaa sidaasuu akhrajahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma soo saaray. Saasaa sax inuu xadiidka mawquuf Ibnu Cabaas ku yahay baa sax ah. Kaa wuu asixay. Cabdillahi Ibnu Cabaas baa la weydiiyey, salaada ma gaabinahayaa? Yacni waxaa weeyaan meel baa la sheegay, meel heblaay salaadda uma gaabin. Laa buu yidhi, salaadda uma gaabinaysa. Ha, salaadda waxaa u gaabin kartaa laga bilaabo yacni meesha la yidhaahdo min Maka ilaa Cusfaan, Maka ilaa Cusfaan waa u gaabin kartaa. Waxaa weeye min Madiina ilaa Jidda waa u gaabin kartaa. Ama yacni waxa weeyaan meelahaasa arbaca burad ah buu dhahay. Arbaca burad waa meelahaas, laakiin uma gaabin kartid meel uu sheegay yuusaa ku yidhi, yuusaa ku yahay. Marka Ibn Cabaas min qowlihi yuu xadiidka saxiix ku yahay, xadiidka yuu saxiix ku yahay. Marka Ibnu Cumarna way ka sugan. Ibnu Cumarna asagana arbaca burad baa salaada loo gaabin inuu yidhi way ka suganta iyagana. Saxaabada marka hadday iswaafaqi lahaayeen oo ayaga isku waafaqi lahaayeen arbaca buradka, xujay ahaan lahayd. Laakiin saxaabo kala khilaafsan, saxaabada qaar baa ku khilaafsan. Saxaabada haddii ayaga isku waafaqi lahayn arbaca burad ka yar looma gaabin karo, sida Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabaas ay qabaan, waxay noqon lahayd ijmaacu saxaaba. Marka meel laga maro lama heleen ijmaacooda. Laakiin saxaabadii baa isku khilaafsan. Saxaabada hadday isku khilaafsan yihiin, marka waxaa loo celinahayaa masaafatu lqasri, waxaa loo celinahayaa curfiga unbaa loo celin. Wixii safar la dhaho salaadda waa loo gaabin, oo dadka curfigooda iyo dhaqankooda ay safar u yaqaanaan salaadda way u gaabsanayaan. Wixii aysan u aqaanin uma gaabsanahayaan, uma gaabsanayaan.
Wacan Jaabir radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: khayru ummatii, ummadayda kuwa u khayr badan, aladiina kuwa wey idaa asaa'uu markay xumaan falaan istakfaruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, wa idaa saafaruu markay safraanna qasaruu, salaadooda gaabiyo oo wa afdaruu iska afuro. Salaadana way gaabsadaan wayna iska afuraan. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Adabaraaniyu, Dabaraani baa xadiidka soo saaray fi Lawsat, Awsat buu ku soo saaray xadiidkii, fi kitaabihi Alawsat ayuu ku soo saaray biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo saaray. Waa daciif sanadkiisa wey. Saddex arrin cilood baa ku jiraan. Cilada koowaad waxaa ku jira Ibnu Lahiica, Cabdullaahi Ibnu Lahiica yaa ku jira. Nin wuxuu ahaa kutubtaa ka gubatay kutubtii. Marka horeba kutub buu wax ka sheegsheegi jiray, kutubtii uu wax ka yani daabit muxuu ahaa? Daabitu kitaab buu ahaa, daabitu kitaab buu ahaa, kitaabkiisu wax ka sheegsheegi jiray. Kutubihii baa ka gubteen marka. Markaasuu wuxuu dhahay kor baan wax ka sheegsheegi, marka isku darra. Marka waa daciif. Cabdullaahi Ibnu Lahiica yaa ku jira. Midda labaad, ninka asaga ka warinahayo Cabdullaahi Ibnu Yaxya la dhahana asagana waa majhuul. Cabdullaahi Ibnu Yaxya oo majhuul ahna wuu ku jiraa. Waxaa kaloo xadiidka cillo saddexaad oo ku jirta cancanatu Abi Zubayr, Abi Zubayr Almakki oo mudallis ah yaa can yidhi. Marka xadiidka saddexdaa cilaa ku jira xadiidka, marka waa daciif, xadiidka waa daciif. Wa huwa xadiidkan fii mursali Saciid ibnu Musayib,
Mursalu Saciid ibnu Musayib buu ku sugnaaday, yuu maarata ku soo arooray cinda Albayhaqiyi, Bayhaqi agti. Mursal waxaa la dhahaa yani taabicigii sidii Saciid ibnu Musayib oo dhaho nabigaa wuxuu yidhi: khayru ummatii aladiina idaa asaa'uu istakfaruu waidaa saafaruu qasaruu waafdaruu. Hadda saxaabi nama sheegin, cid kale nama sheegin. Xadiidka waxaa la dhahaa mursal. Marka Saciid ibnu Musayib ayaa xadiidka mursalkiisa lagu wariyey cinda Albayhaqiyi, Bayhaqi agtiis ayuuna ahaaday. Kaas Bayhaqi agtiisuu ahaaday mukhtasaran, asagoo lasoo gaabiyey. Kanna waa daciif asagana, isagoo mursal ahaa yuu haddana daciif yahay. Waxaa sanadkiisa ku jira nin la dhaho Ibraahim ibnu Yaxya. Ibraahim ibnu Yaxya waa sheekhu Shaafici. Shaafici Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Yaxya, ibnu Yaxya yaa la dhihi jiray. Shaafici buu sheekh u ahaa. Shaafici marka kaana xasana danni fiih, ninka Imaamu Shaafici wuu iska mala wanaagsanahay, malihiisaa ka wanaagsana, nin hiqa ah buu u haystay. Saa daraaddeed marmar magaciisa buu sheegi jirin, wuxuu dhihi jiray: "Akhbarani hiqa", nin aan ku kalsoonahaa ii sheegay yuu dhihi jiray. Laakiin ninka waa daciif biitifaaqi almuxadisiin. Ninka waa nin daciifa. Ibraahim waa nin daciif, nin daciifa waay. Marka ninkaas asagana ku jiraa wey. Marka xadiidka hadduu asixi lahaa, waxaa loo daliishan lahaa salaada safarka in la gaabiyo iyo in yani waxaa weye laiska dhammaystiro, kee fadli badan? Ilaan shaaficiyadoo kale waxay ku tagaan waa mukhayar, qof hadduu rabana wuu gaabsan karaa, hadduu rabana wuu iska dheeraysan karaa, soo ma? Yani saasay dhaheen. Marka madhabkooda haddaan qabanno, xadiidkan wuxuu dhihi lahaa kee fadli badan? Qasrigaa fadli badan buu dhihi, qasrigaa fadli badan. Laakiin muqaaranadaas ma jirto. Al asl waxaa weeye qofka hadduu musaafir yahay inuu salaada gaabsado, inuu salaada gaabsado. Sidaasaa asal ah, sidaasaa ruqsadii ku jirtaa, sidaasaana asalkii ku taagan, una mashaqayar, una mashaqayaroo salaadan afarta ah ee faraha badan taasaa oga fudud, taasaa oga fudud. Wacan waxaa laga wariyey Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma qaala, Cimraan ibni Xuseyn wuxuu yidhahday: kaanat waxaa igu sugnayd bi aniga bawaasiiru, bawaasiir baa igu sugnayd. Bawaasiir waa cudur dabada ku dhaco, waa qoormaaday waay, halkan qoormaadayda la dhaho waay, yaa igu dhacday. Fasa'altu waxaan weydiiyey annabiya, nabigaan weydiiyey sal slam, can isalaati, salaadii xaggeedaan wax ka weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: salli, tuko, qaa'iman, adigoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karaynin, faqaacidan, fasalli qaacidan, adigoo fadhido tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karaynin, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko, adoo dhinac u seexo tukuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaari baa wariyey. Halkan wuxuu ka galay salaatu lmariid, qofka xanuunsan salaadiis. Qofka hadduu xanuunsan yahay oo arkaantii uu kari waayey qaar ka mid ah, wuxuu kari waayey taagnidii buu kari waayey, way ka dhici, way ka dhiciyo, fadhi buu iskaga tukan. Haddiiba taagnidii uu kari waayo, rukni bay ahayd salaada faradka in loo istaagee, hadduu kari waayo rukniga wuu ka dhici, fadhiguu ku tukanaya, fadhiga ayuu ku tukanaya. Fadhigii buu kari waayey, dhinac dhinac buu u tukanaya. Waxaa weeyaan fadhigii hadduu kari waayo, calaa janb, asagoo dhinac dhinac u jiifo oo dhanka qiblada u jeedo yuu tukan. Dhinacii wuu kari waaye, dhinacii inuu u jiifto wuu kari waaye, maxaa ku xiga? Waan soo marnay. Ya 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 ha qadaad qadaad, mustalqiyan, qadaad qadaad baa ku xiga, qadaad qadaad baa ku xiga. Hadduu kari waayo ishaaro, sooma ishaaro, ishaaraduu kari waayoba xubin uu dhaqaajin karo ma leh. Culamada qaar waxay dhaheen way ka dhacaysaa salaadii, laakiin sheekh yani Ibnu Cuthaymiin ra'yiga aad buu u fogeeyey, aad buu u fogeeyey. Oo Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi qofka intay maskaxdiisa joogto, caqligiisa uu joogo, salaad ka dhici ma leh. Markaasoo kale wuxuu un ka tukanahayaa qalbiga yuu ka tukan, qalbigu ka tukanaya. Can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaanat waxaa igu sugnayd bi aniga bawaasiiru, qormaadey. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sallam, can salaa, Salaadii baa nabiga weydiiyey, waan u istaagi waayey. Faqaala, wuxuu yidhi: salli qaa'iman, adigoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karaynin, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karaynin, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko. Rawahu, waxaa wariye Bukhaari. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: caada nabiyu, nabigaa booqday, sala allahu calay wasalam, mariidan, nin xanuunsan buu booqday. Fara'aahu, nabiga ninkii buu arkay oo yusallii, ku tukanayo, calaa wisaadatin, barkimo korkeeda. Yani barkimo intuu dhigtay yuu ku dul sujuudahaya. Faramaa, wuu ka tuuray, bihaa, barkimadii buu ka tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: salli, ku tuko, cala alardi, dhulka ku tuko, dhulka ku tuko haddaad kari karto, dhulka ku sujuud. In istadacta, haddaad awooddo, haddaad awooddo dhulka ku tuko. Wailaa, haddaad awoodi wayso, soo maaha, fa awmi, ishaar, iimaa'an, ishaarid, ishaara, ishaaro saa u ishaar, sujuuddii iyo rukuucba ishaaro ooga bax. Wajcal, waxaad ka dhigtaa, sujuudaka, sujuuddaada, akhfada, mid ka hoosayn badan, min rukuucika, rukuucaada mid ka hoosayn badan ka dhig. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albayhaqiyu, Bayhaqi baa wariyey. Wasaxahu Abu Xaatim, Abu Xaatim baa wuxuu u saxiixiyey waqfahu, xadiidka inuu mawquuf yahay, inuu mawquuf yahay oo xadiidka uu Jaabir ku joogo oo nabiga uusan gaarsiisanayn yuu saxiixiyey. Laakiin shawaahid buu leeyahay, sida Sheekh Albani leeyahay, shawaahid buu xadiidka leeyahay oo uu ku maartay oo qaarkooda musnad ah, wuuna isxoojinahayaa, saasuu leeyahay. Marka waxaa laga qaadanaya qofka hadduu xanuunsan yahay, wixii uu kari waayo mooyaane wixii kale inuu la imaado, inuu siday ahayd oola imaado. Maalan taagnidii buu kari waayo, sooma? Laakiin wuxuu kari karaa rukuucii, wuu kari karaa sujuudina, wuu kari karaa. Wixii uu kari karo inuu la imaado. Hadda waxaad aragtaa dad badan kursigunbuu iskaga fadhiyaa. Waxaa la arkaa meesha uu kari laya taagnida keli inay tahay, mase meesha uu kari la rukuuca keli inay tahay. Haddaad rukuuca keli kari leedahay, waa taagnaani, markii rukuuca la gaaraad fadhiisan. Ama sujuuddii baad kari laad, soo maaha? Taagnow, rukuuc, markii sujuudda la gaaro fadhiiso. Laakiin adigoo meel aad kari karto inaad iska fadhido, salaadaada ma asaxayso, salaadaada ma asaxayso. Sax ma arrintaas? Wayna soo badatay arrintaa beryahan oo yacni intii uun kuraas la iska qaato, inuu un kuraas la iskaga kuudo. Wuu taagnaan karaa, wuu rukuuci karaa, waxaan u dhibahayaa loowyaduu laabi karin oo sujuudda iyo waxyaabahaasuu lowyaha u laabi karin. Waxay ahayd markii sujuudda uu gaaro inuu fadhiisto, intuu kursiga hoostiisa dhigto. Marka ninkaa salaadiisa ma asaxayso, maxaa yeelay istaagga iyo rukuuca iyo sujuudda kuddi waa arkaan. Adigoo kari karo haddaad iska fadhiisato oo waxa weeyaan aad ishaare iyo ooga baxdo, salaadaada ma asaxayso, saa ma asaxayso. Arrintaas hadda aad bay u badan, aad bay arrintaa u badan. Nin tigtiglayna oo maanta oo dhan meelaha wareegi yaa hadhow markii salaada la gaaro tig buu isa siin, wuu fadhiistay. Hadda maanta o dhan wuu socday, ogow wadkaas waxaa weye ordi maanta oo dhan, asagaa nin walba ka fudud. War intee way meesha lagaa hayo? Ma dhabarkaa lagaa haya oo rukuuca miyaa ku dhibi oo markii rukuuca la gaaro aad fadhiisatid, mise sujuuddaa ku dhibaysaa? Meesha ku dhibi waa intee? Ha, wixii o dhan inay dhibayso ma oho. Ha, waxaan arkay nin oo yacni salaaddii faradka wuxuu ku tukadaa keeti. Galab baa waxaan arkay sunnadii maqrib ka dambaysay asagoo taagni ku tukani, siduu u kici aad yaabi. Weligiisana ninku waxaan arkaa un asagoo ku tukanayo keeti ku tukanayo. Sunnadii yuu wuxuu ku tukanayaa taagni, siduu u sujuudi, siduu u soo kici, waad yaabi, wax ka fudud ma leh. Cajaa'ib. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: caada nabiy, nabiga wuxuu booqday, mariidan, nin xanuunsan. Fara'aahu, wuxuu arkay, yusalli, isagoo ku tukanaya, calaa wisaadatin, barkin korkeeda. Faramaa biha, wuu ka tuura. Wa qaala, wuxuu yidhi: salli cala alardi, dhulka ku tuko, in istadacta, haddaad awoodo. Wailaa, haddaad kari wayso, soo ma aha, fa awmi, ishaar, iimaan, ishaarid. Wajcal, waxaad ka dhigtaa, sujuudaka, sujuudaada, akhfada, mid ka hoosaysa, min rukuucika, rukuucaada. Rawaahu lbayhaqi baa wariyey, wasaxaxahu Abu Xaatim waqfahu. Xadiidka inuu mawquuf yahay ayuu Abu Xaatim ayuu maaragtay saxiixiyey. وعن عائشة رضي الله عنها قال, waa saxiix xadiidka wey. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, Caaisha waxay tiri: رأيت, waxaan arkay, النبي, nabigaan arkay, sal slam, oo yusallii, tukanahayo, mutarabbican, asagoo afargeesiistay. Mutarabbic waxaa la dhahaa lugaha intaad saa isku dabamarsato salmugii inaad ku fadhiisato. Nabiga oo tukani oo sidaa u fadhiyaan arkay. Rawaahu Nasaa'i baa wariyey, wa saxiixu Xaakim, Xaakimna wuu saxiixiyey. Xadiidkan qofka haddii uu fadhiga ku tukanayo, haddiiba kursi haddii lagu tukanayo waa iska caadi, laakiin hadday noqoto inaad dhulka ku tukato oo qofka dhulka uu fadhiyo, siduu u fadhiisan?
Xadiidkan wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxaan arkay bay tiri asagoo intuu lugaha saa isku dabamarsaday sal muggii ku fadhiyo oo saa u tukanahay. Culamada qaar waxay dhaheen sidaasaa u fiican in salaada lagu tukado mutarabbic, qofku inuu lugaha isdabamarsado oo uu sal muggii u fadhiisto, saa uu u tukado, saa uu u tukado. Qaarna waxay dhaheen maya, waxaa u fiican inuu u fadhiisto jalsat aliftiraash, lugtan bidaxda intuu goglado oo ku dul fadhiisto, lugtan kalena inuu taago, sidaa inuu u tukadaa fiican bay dhaheen. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, xaalad waa la fiirin, xaaladda uu qur-aanka aqrinahayo, faatixada iyo uu aqrinahayo, waxaa fiican inuu u fadhiisto mutarabbican, inuu u fadhiistaa fiican oo lugaha isdabamarsado salka ku fadhiisto. Markii ay imaato sujuud iyo fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood iyo ataxiyaad markay imaatana ha u fadhiisto iftiraash, iftiraash ha u fadhiisto. Shawkaani raxmatullaahi calayhi, Maxamed ibn Cali iyo Shawkaani saaxibu kitaabu Nayl Alawdaar, wuxuu leeyahay inay dhammaan bannaan tahay waa la isla ogol, waxaa la isku khilaafsan in kee fadli badan, ma tarabucaa fadli badan mase waxaa fadli badan iftiraashkaa fadli badan. Intaa unbay isku hayaan mooyaane dhammaan inay wada bannaan yihiin way isla ogol yihiin buu leeyahay Imaamu Shawkaani raximah llah. Wa can Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabigaan arkay, sala Allah alay wasalam, oo yusallii, tukanayo, mutarabbican, salmugii asagoo u fadhiyo oo afargeysaystay. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiidka wariyey, wasaxiixu Xaakim, Xaakimna wuu saxiixiyey. Baabu ljumuca. Wallah subxana wa tacala.